Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo wasiirayo saraakiil kale ah ayaa waxay galabta ka dhoofeen gegada diyaaradaha caalamiga ee magaalada Hargeysa, iyagoo kusii jeeda magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaasoo ay kusoo gudan doonaan waajibaadka xajka, iyadoo la filayo inay kulamana la qaataan madaxda dalka Sacuudi Carabiya. Afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac waxa uu saxaafadda u sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee wafdi heerkan ahi ku tagaan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya baasaboorka Somaliland.
Madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, waxaa ka ambaxaya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga hogaaminayo. Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya waxay u kicisimayaan waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay u soo gutaan waajibaadka xajka, maadaamaynu nahay ummad islaama. Madaxweynaha waxaa halka ka qaadi doonta diyaarad khaasa oo looga soo diray waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale madaxweyne wuxuu ku safrayaa baasaboorka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo taariikhda markii ugu horreysay ee madaxweyne dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ay dalka Sacuudi Carabiya ay ugu kicitimaan, iyadoo ay horena wadamo badan oo caalamkaa ay ugu kicitimi jireen baasaboorka dalkan, laakiin waa markii ugu horreysay taariikhda maanta dalka Sacuudiga. Madaxweynaha iyo wafdigiisu marka ay gutaan waajibaadka xajkana waxay bilaabi doonaan kulamo ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaas oo laga arrisan doono cilaaqaadka iyo xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Sacuudiga. Arrintani waxay muujinaysaa meeqaamka weyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u muujiyeen dowladda Sacuudiga. Sidoo kalena waxay ka turjumaysaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey si xawliya ku soconaysay, taasi oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland aysa sii tarayso. Safarka waxaa ku helinaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka Cabdirashiid Ducaale Qambi, la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda Cali Maxamed Warcadde.
Safarkan ayaa kii ugu horreeyey madaxweynuhu ku tago dalka Sacuudi Carabiya, waxaanay kusoo beegmaysaa iyada oo dhowaan khalkhal ku yimid qaabkii xoolaha ka dhoofa dekedda caalamiga ee magaalada Berbera ku gaari jireen dalkaasi, arrintaasoo Somaliland ku eedeysay inay Soomaaliya carqaladaysay. Waxaana la filayaa in haddii kulamo heerkoodu sarreeya dhex maraan madaxda labada dhinac ay arrintaasi ka mid noqon doonto waxyaabaha ay dhinacyadu isla soo qaadi doonaan. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.